Naagtan way faraxsan tahay. Marka waxay leedahay, ninka adiga ayuu kuu soo go'ay. Isma oga ama isma laha xaqa sidiisaba mar unbuu soo baxaa ama soo daahiraa. Xaqi ayaa feeraha ka dilaacay.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibadda, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasana idaa shi'ta sahla. Sahil muraadii ومراد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله، kusoo dhawaada video cusub iyo muuqaal cusub. Caawa waxaan doonayaa in aan idin fahamsiiyo amaba aan idin sheego qisadii aan idin soo gudbinayay ee macallinkii naagtiisa xirtay, naagta kale ka xirtay. Waxaan idin sheegay inuu naag uu furay, qaabkii uu ku furay iyo asbaabtii iyo midii uu furay ayaan idin soo gudbinayaa insha Allah biidni illaahi alkariim. La soco videogan la dhammaadkiisa. Fadlan haddii aad ka hesho, liketa sidii roobka inooga yeel, subscribe-na soo dhaha oo na dhiirigeliya, gambaylkana furta si ay idin soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelinayno insha Allah biidni illaahi alkariim. Hana ilaawina inaad share dhahdaan oo aad soo xasuusataan qowlkii suubanaha sala Allahu calayhi wasalam, addaala cala alkhayri ka faacilih. Insha Allah biidni illaahi alkariim. Maadaama aan idin sheegay macalinka qisada qabsatay oo aniga goobjooga aniga aan ahaa, welibo aniga sababteyda uu ku caafimaaday macalinkaasi insha Allah biidni illaahi alkariim, balse qisada dhexmartay isagii naagihiisa waan idiin soo koobay oo keli ah. Videogan waxaan idinku sheegayaa iyadii oo faahfaahsan insha Allah biidni illaahi alkariim. Taariikhdu waa 26-ka bishii lixaad 2022 insha Allah biidni illaahi alkariim. Haddaba walaalayaal, intaan idiin soo gudbinin waxaan idiin sheegayaa maalmahan waan idinka aamusay oo waxaan idinkaga aamusay oo waxaan ka aamusay kutubihii meeshay marayaan inaan idiin soo gudbiyo, masjidkii qabyada ahaa meeshuu maraya inaan idiin soo gudbiyo waan ka aamusay. Waxaan uga aamusayna wax kale ma aha in asxaabteydii ee igu xirneyd Sheekh Riimi Channel ay xoogoo ay gaabiyeen. Asbaabtana ma sheegi kari, ma aqaan, ma guriga madaxweynaha miyay ku mashquuleen, mise ii sheeg adiga guddigii loo xil saaray abaaraha miyay ku mashquuleen, ma sheegi kari. Waxaad moodaaba in masjidkii laga cararay ayaadba moodaabo. Anigana idinkuma kalifin oo idinkuma dhibin oo ii sheeg adiga waxaan isiri un qofkii la socday un hala socdo. Balse maanta waxaan idin sheegayaa in masjidkii uu qabye uu yahay, bartanka uu marayo insha Allah biidni illahi alkariim. Ciddii wax ku darsanayso way bannaan tahay, way ku darsan kartaa. Kaarika dhagaxa qofkii bixinayo, kaarika ciida qofkii bixinayo, weli dhagaxii iyo magaranaysaa ciidii waa u baahannahay, iyo shamiindo amaba sibid qofba siduu u yaqaano. Haddaan idin kala faahfaahiyo, kiishka shamiindada ah waa $11 ama kiishka sibidhka ayaan ula jeedaa. Kaarikada ciidda ah waa $50, kaarikada ii sheeg adiga dhagaxana waa $40 insha Allah biidni illahi alkariim. Qof walba awooddiisa waxay tahay uga qayb qaato. Taasi waa masjidkii, weli waa uu socdaa. Mar ayuu hakad uu inaga galay, laakiin had dib ayaan u bilownay biidni illahi alkariim. Midda labaadna waxaa weeye kutubtii kunkii aan rabnay ayadoo 300 inoo dhiman tahay. Maantadan aan ila hadlayo, taariikhda 26-ka ay tahay, gabar reer Hargeysa, Ilaahay khayr ha siiye, ayaa waxay baxsatay 45 kutub. 300 haddii laga gooyo 45, waxaa soo hartay 255 kutub. 250, 255-taas kutub ayaa inoo harsan kutubteena insha Allah biidni illahi alkariim. Marka howlahan sidii loo kala qaadayo idinka ayaa yaqaano oo aniga ma garanayay insha Allah.
Haddii masaajidka aad ka qayb qaadanaysid waa uu socdaa, waad ku soo dhowaan kartaa. Kutubta haddii aad wax ka qaadanaysid xabadkii waa $2.50, waad ka qayb qaadan kartaa. Haddaba intaas ayaan uga baxayaa, qisadeena ayaan gudagalayaa. Wadaadka marka hore, macalinka ayaan ula jeedaa, xaas ayuu lahaa. Xaaskaasi waa lagu daray, wuu qabay, minweynti waaye ama bahweynta waaye, naag kale ma qabo, ayada unbuu qabaa. Gabadhii uur kastoo ay qaado way soo celisaa, uur kastoo ay qaado way soo celinaysaa. Dhowr ciyaal ayaa ka soo laabtay, ilaa iyo 3 canug ayaa ka soo laabtay. Macallinkii wuxuu is yidhi gabadhaani way xanuunsan tahay. Dabcan markaasi ma yaqaano isaga in laga baaro dhiigga dhiciska iyo barnaamijkaas kuma buraarugsana. Wuxuu is yidhi haddee awlaad ayaad u baahan tahay, waa naagtii ugu horreysa waaye, ciyaal kale ma haysto. Marka wuxuu yidhi mid kaleenta bal ehelkiisu hoosta ka galay, mid kale ayaa waan loo garaabay oo mid kale ayaa lagu daray, isagoo markaas la rabo in ciyaalkiisa ay u joogsadaan. Naagtii kale ayaa lagu daray, isla markiiba uur ayay qaaday, way dhashay, wiil ayay u dhashay. Falilaahi alxamda, wiil saliiman mucaafan ah ayay u dhashay. Islaantii marka way yara hinaastay. Marka waxay isdhahday naagtan iyo ninkan sideed ku kala geynaysaa? Nimanka qaar naaguhu way kala fogeeyaan, amaba laba gobol ay kala geeyaan, amaba laba xaafad ayay kala dejiyaan. Balse isaga halyey ayuu ahaa oo isku guri ayuu dejiyey. Ii sheeg adiga, hal yani hal qol ma aha, hal guri ayuu dejiyey, laba qeyb ayuu ka kala dejiyey. Marka habeen kasta gurigan unbuu u soo hooyanayaa, marna ii sheeg adiga midan ayuu aadayaa, marna midan ayuu aadaya, laakiin waa isku un halkii guri amaba halkii deer dhexdiisa waaye. Gudaha marka loo galo laba baarta ayay kala degan yihiin. Siday sidaas ahaataba naagtii ayaa hinaastay. Marka bahaweyntii ayaa hinaastay amaba yara maseertay. Shaydaan ayaa u waxyoodaan u malaynaya, maxaa yeelay naaguhu markii nimanka ii sheeg adiga ay rabaan inay soo jiitaan, naagta kale inay ka furaan ay isku dayaan, ninka iyaga ayaa isku fura, naagtaas kale ayay ka xiraan. Laakiin tan shaydaan ayaa u waxyooday, cagsi ayay samaysay, ayadii ayaa iska xirtay. Saa mar horeba aan idiin soo sheegay amaba aan idinku soo gudbiyey, ayada ayaa iska xirtay, naagtii kale ayay u furtay, ayadoo markaasi ay rabto in ninka uu ka shakiyo naagtaasi. Maxaa yeelay caadiyan waxa badan laba qof, haddii ninka laba naag uu qabo, mid agteeda uu ku fiican yahay, midna agteeda uu ku xun yahay, midda agteeda uu ku fiican yahay in ay magaranaysaay waxyaabo ay samaysay ayuu u malaynayaa. Sida caadiyan ah annaga saasaan u fakarnaa ama aan u fakari lahayn, macalinkiina sidii ayuu u fakaray. Laakiinse naagtani khiyaanada ay samaysay way ka soo bixi doontaa. La soco video ilaa dhammaadkiisa, maxaa yeelay xaqa feeraha ayuu ka dilaacay. Gabadhii waxay samaysay, saaxir ayay u tagtay. Saaxir markay u tagtay waxay dhahday naagtaas layla qabo ayaan rabaa in la furo, waana waxaan rabaa ninka inuu aniga inuu xaggayga uu ka xirmo ayaan rabaa, agteeda uu ku fiicnaado si uu uga shakiyo, kabacdi ayada uu u furo. Waayahay, marka laba haamood ayay kala qabaan, isku gurigii waaye. Gabadha way maqnaan kartaa ama iyadoo hurdayso ayay wax samayn kartaa. Haantii ayay wax ugu dartay, haantii biyaha ayay wax ugu dartay, lacalla haddii biyo meeshan looga daro si ay wixii ay u saameeyaan. Haantii biyaha muu isticmaalin maalmahaasi, caloosha ayaa socotay, biyo caafi amaba moysaxa, caagaga moysaxada ayuu watay. Waxay isku dayday marka meshinka qaybtiisa koowaad way halowday oo way fashilantay, qaybtii labaad waay. Marka habeenkii tookadeeda ay ahayd ayay caano ugu dartay wixii ay shalay haanta ku dartay.
Amaba xalay ay ku dartay, caanihii ayay ugu dartay. Caanihii wuu cabay, wuu yara ka baday, waxbuu ka dareemay. Wuxuu yidhi, caanahan ii sheeg adiga, maxaa ka soo shiiraya? Markaase waxay dhahday, waa culaygii, yacni caanaha waa la culaa amaba waa la uumiyaa, geed ayaa jiro lagu uumiyo. Wuu garowsaday, bes wuu cabay, kuma uu xanuunsanin, wuu iska seexday. Siduu ahaadaba habeenkeeda kale naagtii ayuu magaranaysaye uu hoyday, waa caadi. Habeenkii intuu u soo hoyday caadi ma aha, wuu qarsanayaa. Marka ii sheeg adiga, wuu yaro shiixayaa, naagtii ayuu ka baqayaa, wuu ka yaro gaargaarsanayaa. Maxaa ku daaray, maxaa kugu dhacay, waa xanuunsanahay suu u dhahayay. Markii dambo furka ayay furatay, ilaa waxbay og tahay, ma og tahay. Haddee waxay dhahday, aniga sidaan ima anfacdo, naagtaasi ilmay haysataa, ani ilmo la'aan ayaan ahay, saan ima anfacdo. Alaa xaal ninkii wuu isku yara buuqay, waxaa laga dhaadhacsiiyey amaba oo shaydaan ka dhaadhacsiiyey, isagana uu u fahmay naagta uu ku fiican yahay inay waxaan ay ku samaysay. Naagtii ma uuna garaacin, waxna kuma una samaynin. Wuxuu dhahay, maxaa igu samaysay? Waxay dhahday, waxba ma kugu samaynin. Ilaah ma kugu og? Haa, Ilaah baa igu og. Markii dambe waa uu dhaqaaqi waayey, waa uu ku fududaan waayey arrinkan, wuu baarayey. Gabadhiyaa marka waxay dhahday tii kale, minweyntii amaba bahweyntii oo waxaan halaysay ayay dhahday, dhibkaaga ii sheego. Wuu u sheegtay. Markaasaa waxay dhahday, ciladaas dawa loo helayaa, qof ayaan kuu geynaya. Qofkii bay rabtaa inay u geyso. Qofkii bay u geysay. Wuxuu dhahay, waxbaan faalinayaa, way is og yihiin moogtahay. Wuxuu dhahay, wuxuu iska dhigaya qof aan aqoonin. Naagtii waa loo sifeeyey, ilaa naagtanaab u sheegtayba, naag caynkaasa oo midibkaas leh, ii sheeg adiga, cabirkaas leh, qaabkaas leh, guriga miyay joogtaa? Ha, maxay kuu tahay? Xaaskayga waaye. Naagtaasaa wax kugu samaysay ayuu dhahay, oo waxay rabtaa in ayada aad u go'do, naagtan ayay kaa xirtay, wax kale kugu samaynin, laakiin naagta unbaa lagaa xiray. Wuu yaabay, ilaan markhaati wuu haysta, markii hore wuu shakisanaa. Wuu tagay, 3 dalqadood ayuu hal mar israacsiiyey, 3 dalqadood waa ku furan tahay ayuu dhahay. Gabadhii baadiye ayaa loo kaxeeyey, iyadii canugeeda, uurna way leedahay. Naagtan way faraxsan tahay. Marka waxay leedahay, ninka adiga ayuu kuu soo go'ay. Isma oga ama isma laha, xaqa sidiisaba mar unbuu soo baxaa ama soo daahiraa. Xaqi ayaa feeraha ka dilaacay. Maalin maalmaha ka mid ah, kutub asaga markaas uu raacanayay, kutubta naxwaha ah, ayuu ma garanaysaa ku ilaaway guriga. Waa uu baxay, isagoo dhexda uu maraayo wuu soo xasuustay. Markaa wuu soo laabtay isagoo kutubkii rabo inuu qaato. Isagoo soo socda gurigii soo galay, wuu furnaa, soo ugu baxay waaye. Ayadana way jiiftay, ma soo kicin, albaabka iskagama xirin. Ninkii dugsiguu aaday ayay leedahay. Markaasaa hooyadeed ayay la hadlaysaa, waxay leedahay, hooy mi ahaa, barnaamijkii waan ku guulaystay, ninka iguma una shakinin, naagtiina waa uu furay, gurigii haddeertaan aniguu khaas ii yahay. Wuu maqlay, kuma una qaylinin, wax kale ma uuna samaynin, ma shakiisanin, wuu iska laabtay. Wuu fakaray. Marka wuu u yimid qofkuu la tashanayay ayaan ku jiray aniga, naagtaasi caynkaasaan ku furay, qiil ma leedahay? Markaasaa waxaan ku idhi, haa, qiil way leedahay, qaabka ku soo ceshan lahayd waa diyaar, laakiin cadadii weli ma dhammaanin, muddana way ka soo wareegatay. Markaasaa waxaan 3 dalqadood hal dalqa unbaa laga soo qaadayaa, naagtaas haddaad soo ceshan karti waa soo ceshan kartaa. Naagtii wuu soo ceshtay. Barnaamijkii tii aan u sheegay ahayd, dawadii ayaan u sheegay. Naagtii dambe ayuu furay. Naagtii dambe weliba aad ayay isugu xumaadeen. Markii dambe naagta Qoryooley ayay aaday, nin kaleento oo saaxir ah ayaa ku toosay, ninkii ayaa naanaabay, jilbaha ayay beeshay, 27 sanay jirta, Jilba la'aan waaye, naafo ayay noqotay ilaa iyo hadda. Macalinkiina gabadhii kale ilaa iyo hadeertaan afar ciyaal ayay u haysataa, afar ciyaal ah ayay u haysaa. Kii way dhashay oo uurka ay lahayd, laba kaleenta ayay ku dartay, hadda way ay dhaqmayaan. Naagtiina sidaas ayay noqotay, jilbaha ayaa laga galay, waa la fariisiiyey. Ii sheeg adiga, nin weyn ayaa helay, markii dambena waa uu furay. Ninna ma haysato, ciyaalna ma haysato, cudur ayaana ku dhacay. Ilaahayna dembi dhaaf weli ma ayna weydiisanin, umana toobad keenin, aakhirana naar ayaa u dambeyso. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wixii halay nafya shaydaan ay kadan Ilaah naga dhaafo, waxaan hagaajiyey fa min Allah xaggiisa ay kadan Allah naga ajarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.